Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Maryan. Maanta maxaan ii wadaa? Maanta baryahan waxaa la wadwaday Qamar Suugaani ayaa labada beri baraha bulshada ka daawaneynay. Bal xaqiiqadii la dhageyso, isagoo banaanka hadlayo ayaan dhageysanaynaa. Bal daawasho wacan.
Waan dhowahay walaalkay, xaalku waa degan yahay, maasha Allahu kaana. Magaaladaydii baan joognaa, Hargeysa cadey, alxamdulilahu kaana. Waxyaabihii aan la soo kulmay wa badnaayeen. Maxay haydey dee kolley toole ma rabaan inaan si fiican oo waafiyo wax walba uga warramo, laakiin wax dhibaato aan qabay ma jirto. Imaqana magaaladeydii baan joogaa, wax dhibaato dee qof qabaa ma jirto, alxamdulilah kaana. Wallaahi dee horta xadhig lama odhan karo, yani wuxun bay aan u arkay inaan ciidankaygii iyo dadkaygii de aan isxog wareysanayno, aan isa salaamayno. Muddo yaroo kooban baan joogay. Markaa dee xadhig ma ahayna, adigu ciidankaygii baan iskala sheekeysanay intaa la joogay, waanu kala xog qaadanay. Markii dambena waa la isoo fasaxay.
Ugu dambeyn, taageerayaashaadii, asxaabtaadii ayaad leedahay?
Dhammaantood waxaan leeyahay malaa'igtu hayda jeclaato, qof walba barti joogaan ku salaamayaa, salaan qaaliyan hawadayda isla baranay.
Qamar maanta si wanaagsan baa magaalada lagu soo dhaweeyey. Magaaladiisii buu joogaa, dadkiisii buu joogaa, si fiican oo qurux badan.
Waxyaabihii aan la soo kulmay wa badnaayeen. Maxay haydey dee kolley toole ma rabaan inaan si fiican oo waafiyo wax walba uga warramo.
Kaasna wuxuu ahaay Qamar Suugaani oo siday wax yihiin u sheegayo, joogana magaalada Hargeysa. So marka yacni waxaa la oran lahaa, yacni asagaaba soo hadlay dii. Marka waxaa la dhihi karaa hadduu micnaha wuxuu yiri waan fiicanahay, wax dhibaatana ma jiro, caafimaadkiiguna waa fiican yahay. So waxa la isla dhex yaacayna dee Qamarkii baa xanuunsanaa, Qamar baa saan la yeelo, Qamar baa la sixro, Qamar baa saana, dadka isla dhex yaacayeen. Maanta asagii baa soo hadlay, asagii yiri waan fiicana, waa caafimaad qabaa. Waxaasna kuley inay jiraan u maleymaa aniga se ani ila tahay ugu jeedo ninkii hadlayo dhahay waan fiicana, waan caafimaad qabaa, maasha Allah aan leeyahay. Yacni waxaan leeyahay maasha Allah baan leeyahay. So xaragga la sheegayna xarag ma jiro, ciidanka waa ciidankaygii, si wanaagsan bay ila dhaqmeen, waa is xog wareysanaynay. Magaalada Hargeysana waan joogaa. So marka yani waxaa la oran karaa meeshaas inayn dhibaato jirin. So marka fanaanka waan soo dhaweyneynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni labadan beri baa la hadalhayo oo la dhahayay Qamar magaalada Hargeysa uu tegayaa oo wuu xanuunsan yahay, waxaas baa la isla dhex yaacay. Balse maanta xaqiiqada waxay tahay isaga inuu soo hadlay, yiri waan fiicana oo caafimaadkayga uu fiican yahay, magaalada Hargeysana waan ku suganahay, xarag laga sheegana waxba kama jiraan, ciidanka waa ciidankaygii, waa is xal wareysanayna, dadna waa sii daayeen oo hadda magaalada Hargeysaan ku suganahay. Taas waa muhiimadda yani videoga loo duubay. Marka waa kaasaa dee ninkii hadduu soo hadlay, fanaankii hadduu soo hadlo yiri aniga wax dhibaatana ma jiraan, waana fiicana, maasha Allah. Dee wixii jirna dib buu kusoo sheegaya haddii dhibaato jirto, haddii uu ka yahay. Marka videoganitina wuxuu ku saabsanaa fanaanka Qamar Suugaani oo soo hadlay. So marka yacni waxaan kusoo afmeerayaa videoganiti, waan kusoo xirayaa inay fanaanka uu soo hadlay ee wax walbana maasha Allah yihiin, magaalada Hargeysa uu ku sugan yahay. Videogan video wuxuu intaan ku kulmayna waxaan iiga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe iyo share-ka waxaa kaaga. Asalaamu calaykum.